Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Kulmiye. Dhegaystayaal, qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale iclaamiyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Haddaba waa maxay caqabadaha hortaagan dagaalka dowladda ay ku dhawaaqday in ay ku qaadayso Al-Shabaab? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Ra'iisul Wasaare Xamse oo maanta lagu wado inuu soo xiro kulan wadareedka golaha wasiirada Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda Muqdisho.
Banaanbax rabshado wata oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Ciidamada xoogga iyo maleeshiya deegaanka ah oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyn.
Xabad joojintii u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo burburtay.
Koox hubaysan oo maanta nabadoon ku dishay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in ay kasii darayso xaaladda abaaraha ka jira wadamo ay ku jirto Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Maleysiya oo lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah.
Iyo Mareykanka oo duqeeyay xarumo ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin dalka Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiye Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Waa hagaag, aan ku horrayno. Wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat, waxaa aad loo hadal hayey dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay soo hadlay ama shacabka la hadlay waxa uu tilmaamay in mar kale ama mar kale waxa uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay dowladdiisu dardargelinayso. Haddaba waa maxay caqabadaha hortaagan dagaalka dowladda ay ku dhawaaqday? Warbixintan waxaa ku eegaya Cali Cilmi Salaad.
Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay dhowr jeer ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ah mid dalka looga saarayo. Ballanqaadka madaxda Soomaalida oo ah in Al-Shabaab laga saaro dalka waa mid shacabka Soomaaliyeed ee il gaar ah ay ku hayaan, maadaama culeysku uu sii kordhay. Kooxdan oo deegaano badan ka haysata bartamaha iyo koonfurta dalka waxay toddobaadkii hore weerar qaatay habeen iyo maalin ay ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa afhayeen u hadlay kooxdaasi uu sheegay inuu jawaab u ahaa weerarkaasi hanjabaadda ka soo yeertay madaxweynaha, kaas oo kooxda looga soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii Xayaat Hotel kadib warbaahinta ka soo muuqday ayaa xalay waxa uu sheegay inuu socdo qorshe u dambeeyey oo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in keliya aan la wadi karin maalin walbaa tacsi iyo baroortiiq joogto ah, isaga oo xusay inuu hubo in dowladdiisa ay ka guuleysan doonto Al-Shabaab.
Markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ma aha inay diinlaawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quuska taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowraysaan. Waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba.
Falanqeeyaashu waxay qabaan in go-aanka dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab uu u baahan yahay wakhtiga isdiyaarin dhan walba ah, taas oo ugu dambeyn keenta in dowladda ay Al-Shabaab ka adkaato. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane ayaan weydiinay waxaa hortaagan duulaanka Al-Shabaab ay horey u iclaamiyeen madaxda dalka ugu sarreysa.
Dagaal iska gal ma ahan. Markii.
Gaar ahaan oo ideolojiyad iyo caqiidooyin iyo diin uu huwan yahay, wuxuu u baahan yahay in aada loogu diyaar garoobo oo talooyin badan iyo fikir la geliyo oon lagu degdegin markii dagaalku noocaas uu samaysan yahay. Dagaalka Soomaaliya ka jira iyo dhalinyaradan ka dagaalantay dowladda iyo qaabka ay dagaalkaas iskuga xiran yahay markaa fiirsidna, ma ahan dagaal oo local kaliya ah, ma ahan, waa dagaal caalami ah oo moogta ay kulug leeyihiin hay-ada sirdoon oo xoogan adduunka, sida badan oo arrinta amniga ka faallooda ay sheegaan, iyo ururo caalamiya. Waxaa laga yaaba in dowlado badan ay support garaynayaan oo gacan siiyaan dagaalada Soomaaliya labada dhinacba, ama laba dhinac ka badan yahana. Dad badan oo amniga ka hadla way sheegaan oo inay Soomaaliya ay ka dagaalamaan ilaa afar nooc oo adduunka ka dagaalama inay Soomaaliya wada joogaan. Marka waxaa laga yaabaa in dowladdu ay qiimeyn adag sameynayso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa xog badanna ay heleen markii dagaalka ay iclaamiyeen oo dagaalan qaadayna oo hadda kabacdi waa noo dagaal markii yirahdeen, kabacdi in talooyin fikrado badan la siiyey ama ay xogtii iyo realitiga ay taabteen oo marka ogaadeen inay u baahan tahay arrintan in dib loo qaabeeyo. Waxaana isleeyahay dagaal mugta markii la gelaya wuxuu u baahan yahay marka koowaad baa ciidamada dagaalka gelaya inay moral helayaan oo ay moral leeyihiin, waxaa loo yaqaano caqiidada dagaalka inay leeyihiin. Waxay u baahan yahin ciidanku saanad dagaal oo ka sarreysa jihada ay la dagaalamayana kasoo horjeeda. Waxay u baahan yihiin logistic oo aan ula jeedo taageero joogta inay helayaan. Waxay u baahan yihiin gurmad aan kala go' lahayn markii arrintu ay dagaalku uu ballaarto oo xoogeysto oo aan dib loo soo laaban. Marka waxaasoo idil iyadoo aan si fiican looga baaraantegin inuu dowladda intay go-aan dhab ah qaadato inay dagaalkaas gelayso, kabacdina aanay isdiyaarin, waxaa isleeyahay ku degdegta maaha.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u furan tahay in laba midood ay doortaan, oo ah in Al-Shabaab ay noolaadaan ama iyagu ay noolaadaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sugaysaa goorta uu bilaabanayo gulufka Al-Shabaab, iyaga oo il gaar ah ku haya ballamaha ay qaadeen madaxda Soomaalida halka uu ku dambeyn doono.
Waad mahadsan tahay, Cali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu wadaa in uu soo xiro kulan wadareedka golaha wasiirada Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Baraale ayaa ka waramaya.
Waxaa maalintii labaad galay shir wadareedka golaha wasiirada oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu wadaa in uu soo xiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaana waxaa maanta furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, wuxuuna sheegay in shirka lagu lafagurayo dhowr qodob oo kale ah hanaanka habmaamuuska, dib u eegista dastuurka, amniga iyo xasilinta dalka, cadaaladda iyo garsoorka, arrimaha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana sheegay in qodobadaasi loo baahan yahay inay golaha wasiiradu u beddelaan siyaasad iyo istiraatiijiyad.
Sidii aynu u lafaguri lahayn arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga. Oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ay ku jiraan, shaqala-aanta baahday ee ku habsatay da'yarteennii. Populationka Soomaalida haddii aada eegto, boqolkiiba badh ka badan ama lixdameeyo dhalinyara lagu tilmaamaa aadka kala duwan. Shaqala-aantooduna 60% 80% way gaadhaa. Marka waa su-aalaha waaweyn la rabo inaynu ka jawaabno, waana arrimo si wadar ogol ah ama wada jira la rabo inay wasaaradahu uga wada shaqeeyaan.
Mas-uuliyiinta shirka qaybgelaysa ayaana qaarkood maanta hadal ka jeedin doona shirka, ayagoo soo bandhigi doona qorshahooda shaqo ee sannadaha soo socda iyo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo amniga. Golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay ayaa waxaa hor yaalla shaqooyin badan oo igu horreeyaan arrimaha abaaraha iyo amniga, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay lama huraan tahay in Al-Shabaab la dagaalamo si dalka looga sifeeyo.
Aad buu mahadsan yahay Farxaan. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Dad ka caraysan sida ay wax uga socdaan Somaliland iyo sidoo kale dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo dad shacaba loo geystay ayaa dhigay dibadbaxa. Daqiiqadihii bannaanbaxa uu socday waxaa la soo wariyey in ciidamo booliis ah ay rasaas ku fureen dadka dibadbaxa dhigayey, iyadoona sidoo kale la arkayay dibadbaxayaasha qaarkood oo dhagxaan u adeegsanaya ciidamada isku dayaya in ay bannaanbaxa ka hortagaan. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa in weli ay tahay mid qasan.
Ciidamada xoogga iyo maleeshiya deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamo deegaanka oo howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa maanta Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaan hoostaga galbeedka magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo ayna qayb ka ahayeen gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cali Cismaan Xuseen, iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana howlgalka intuu socday ciidamada deegaanka oo garab ka leeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen deegaanada Jaaburow, Ceelka Baar, Wardhabeelo, Doondheere iyo deegaano kale, halkaas oo sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka deegaanka in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanada ay la wareegeen uusan wax dagaala ka dhicin kadib markii ay iskaga baxeen Al-Shabaab, islamarkaana ay guud ahaan xaqiijinayaan amniga deegaanka.
Halkan oo ah deegaanka Ceelka Baar ayaan howlgal ka bilownay. Howlgalkaas ma joogsan doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan ka tagno oon ka xoreyno kooxaha nabaddiidka ah oo ummadda baadda iyo gumaadka ku haysta. Ciidankii deegaanka ayaa meeshaan ka howlgalay. Waxaan u mahad celinaynaa oo gurmud na soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan bilaawday joogsan ma hayo, wuxuu sii socon doonaa ilaa Buqa Qable, Ceel Cali, Makoyla, Dhiriyow, Qabyaxaas. Intaas waa sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan ay ummaddan nimankan baad ku haysteen kama yeelayna inay wax badan oo dambe ay ummaddaayna sii gumaadaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkana waa socon doonaa ilaa iyo jiinka iyo luuqa joolowna. Ciidamo kale oo annaga oo deegaanka iyo ciidan kale waa isgarab soconnaa, waan isgarabsanaynaa, waana ka xoraynaynaa deegaanada dhan, waa ka xoraynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Billahi tawfiiq.
Galkan ka bilowday galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xili muddo bil ah ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jaati Cismaan, ay howlgallo ka wadeen deegaan hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, waxaana ay ciidamada ay inta badan ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Markanna wararka la xidhiira Itoobiya. Xabad joojintii u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa lasoo warinayaa in ay burburtay, iyadoo sidoo kale ay taagan tahay cabsi dagaal oo dalka Itoobiya guud ahaan laga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cabdicasiis Saciid Beereed.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaadka TPLF ee ka dagaalama waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dib uga qarxay deegaano ka mid ah waqooyiga dalkaas. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Kobo oo dhaca waqooyiga Itoobiya, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, taasi oo soo xiganaysa qaar ka mida dadka degan tuulooyinka u dhow deegaanka. Mid ka mida dadka degan deegaanka Koobo, tuulo u dhow, kaasi oo ah beeraleyda deegaanka, islamarkaana diiday in magaciisa ay xigato warbaahinta, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo ay isweedaarsanayaan maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya. "Waxaan maqlaynay dhawaqa hub aada u culus subaxnimadii hore ee saakay," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka degan tuulooyinka u dhow deegaanka Koobo oo saakay uu dib uga qarxay dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya.
Dagaalkan dib uga qarxay deegaanada waqooyiga Itoobiya waxa uu burburinayaa heshiiskii ay horey u wada gaareen dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka TPLF, kuwaasi oo muddo sanad iyo bar ah ku dagaalamayay qaybo ka mid a waqooyiga Itoobiya. Bishii Maarso ee sannadan waxaa heshiis xabad joojina wada saxiixday maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoo muddo 5 biloodna uu dhaqan galay heshiiska. Hase ahaatee, waxaa haatan muuqata inay dib u bilaabatay xiisadda waqooyiga Itoobiya ee u dhexaysay maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Bishii Nofembar sanadii 2020, dowladda Itoobiya ayaa bilowday duulaan ka dhana maleeshiyaadka TPLF, duulaankaas oo ay qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana dagaal dhex maray labada dhinac uu sababay dhimashada kumanaan kun oo ruux iyo sidoo kale barakaca malaayiin qof oo ka mid a dadka ku noolaa waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalkaana uu si guud u saameeyey Itoobiya iyo sidoo kale dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika. Waxaana haatan muuqata in mar kale ay dib u bilaabatay xiisadda u dhexaysa maleeshiyaadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya oo haatan dib ugu dagaalamay deegaano ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay kasii dareyso xaaladda abaaraha ka jira wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika oo ay sababeen abaaraha daba dheeraaday islamarkaana sii kordhaysa marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah Soomaaliya oo aan muddo 4 sano ah oo xidhiir ah aan helin roobabkii la filayey. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa iyo 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo daran. Waxa ay sheegeen in abaarahaasi ay haddaba sababeen in malaayiin xoolo ah ay dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qofna ay guryahooda ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo in xoolahooda inta u hartay ay u raadsadaan baad iyo biyo. Hay-adda WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu saameeyeen ee hayso gaajada daran inay sii kordhaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadkii shanaad ee aan la helin roobabkii la filiyey. WFP ayaa sheegtay in si deg dega loogu baahan yahay ilaa iyo 416 milyan oo doolarka Mareykanka ah si gargaar deg deg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya, ayaa sheegay inuu si gaara ugu walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasoo noqonaysa xaaladihii bini'aadanimo ee ugu darneed ee uu arko muddo 21 sano ah uu ka shaqaynaya hay-adda WFP.
Halkaad warka duhur ka dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa lagu sheegay duqeyn ay ka geysteen magaalooyin ku yaala bariga dalka Siiriya in ay ku burburiyeen saldhigyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan leeyihiin. Warkan waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday magaalada Dayrasuur in lagu burburiyey saldhigyo gaar ahaa oo ay deganaayeen ciidamada Iiraan ee ka howlgala dalka Siiriya. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in amarka duqeynta uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Lama oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhacday bariga Siiriya, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Siiriya.
Markana qodobka ugu dambeeya waa Maleysiya. Maxkamadda sare ee dalkaasi Maleysiya ayaa ku amartay ra-iisul wasaarihii hore Najiib Rasaaq inuu bilaabo 12 sano oo xabsi ah Talaadadii, kadib markii ay taageertay eedeymo la xidhiira fadeexad balaayiin doolar ah oo ka dhacday sanduuqa dowladda ee Maleysiya. Go'aanka maxkamadda federaalka ayaa dhammaystiraya guuldarradii Najiib oo ilaa 4 sano ka hor Maleysiya ku xukumayey gacan bir ah, islamarkaana caburinayay baaritaanada maxalliga ah ee fadeexaddii dhaqaalaha lagu soo eedeeyey, taasi oo saameyn ku yeelatay hay-adaha maaliyadda. Dambi baarayaasha waxa ay sheegeen in ilaa iyo 4.5 bilyan oo dollar laga xaday khasnadda loo yaqaano 1MDB, taas oo ra-iisul wasaarihii hore uu wax ka aas-aasay sanadkii ugu horreeyey ee xukunkiisa ee 2009-kii.
Iyo in ka badan 1 bilyan oo dollar oo lagu shubay akoonno xiriir la leh Najiib. Sarkaal ka tirsan maxkamadda iyo ilo ku dhow Najiib ayaa waxa ay tilmaameen in la dhigay xabsiga Kajang oo qiyaastii 40 kilomitir u jira caasimadda dalkaasi ee Kuala Lumpur.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, maanta waa inaga intaa.